Gaxnugow inaadan u qaybi.
Oo horeyn anigu halkaasaan rabaa inaan ka qabsado. Nin baa mar dhaweed wuxuu yidhi Etoobiya aan soo gelinayaa, Soomaalina waan gumaynayaa. Horta Itoobiyada lagu sheegayo dee Soomaali baa qayb ka ah oo qaybta ugu badan gobolka waxa weeye Soomaali Galbeed. Itoobiyada lagu sheegayo waa haaf, waa inta hadda dowladda Etoobiya ee maanta Abi Axmed wuxuu xukumaaba. Abi Axmed wuxuu xukumaa Addis Ababa iyo gobolka Soomaalida. Inta kale oo dhan waxa weeye dagaalo iyo rabshaa ka socota. Marka haddii Etoobiya haddaad qabiil aad leedahay anoo reer hebela baan Soomaali gubaynaya, haddii Itoobiyada laguu sheegayana dee waa Daarood. Marka xaggaad qabanaysaa marka? Midaan Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxiixay, maxaa la yidhaahdaa, Turkiga iyo qolyahan la yidhaahdo Egypt. Nin waa iskaashi military weeye. Dowladahana sidoodaba way sameeyaan iskaashi military. Soomaaliya hubkii baa laga qaaday cunaqabataynta. Mar dhow waxaa la rabaa inay Somali Navy la sameeyo oo maraakiib dagaal oo Soomaaliya ay oo maaragtay ciidana oo Turkiga iyo ay leeyihiin Masarna waa la keenayaa xeebaha Soomaaliya. Ciidamada Etoobiya marka xagee bay fadhiisanayaan? Seylac baa lasoo fadhiisanaysaa, sagaal markab oo Soomaaliya leedahay baa Seylac la fadhiisin. Marka xagee bay imaanayaan Etoobiya?
Geedo waan kaaga baxo. Geedo aan hal kelmad kuu dhexgeliyo. Inaadan wax weeyaan Soomaaliya awood male maanta. Etoobiya ma maqli jirtay Maxamedow hawsha waaba igelisaybe xeeradan bartanka uga fadhiya. Haye, war xeerada bartanka uga fadhida niyow. Etoobiya wadnahaagii gobolka Gaday taxpayer ay ka qaaday niyow, dadka ay cashuurtay niyow. Haye, imikadan
Niyo, laakiin niyo horta ma aqoon la'aan baa haysan, waxbaad isku khaldaysaan inaad waxbaad isku khaldaysaan.
Geed aan kuu war waan ka baxaya, war waan ka baxaya.
Maya, laakiin ama anaad iga qaaday moogta. Anaad iga qaaday moogta. Aan dhamaystiro.
Hadalka ka aamus, waa hadasha, iska aamus adiga.
Ha dhamaystee daa inaad ninka ugu qorantay Foreland.
Hal kelmad baan War Etoobiya
Foreland uyarkaadi inaad uyarkaadi ha dhamaystee.
Maya, dee anaad iga qaaday soo maaha? Waan soo kufinaya, soo kufiya.
Soo kufi.
Ha soo kufiye daa inaad dee si fiican bay noogu socotaay.
Haa, niyow, Ethiopia dowladda Soomaaliya ma ogtahay hubkii baa loo fasaxay cunaqabataynta. Ciidamada Soomaaliya hadda la dhisayaa iyo Somali Navy baa la sameynaya, ciidamada badda ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ugu jiraa tababarkii ugu dambeeyey, tababushayntii sidii loo hagaajin lahaa ciidamada Soomaaliya. Itoobiyana niyow baddani sharciyan dee waxay la gashay Somaliland ma aha waddan la aqoonsiyo sharci international ah oo ay ku taagan tahay male. Waa jabhad ama maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan bay la gashay heshiis. Maamulna waxa weeye heshiiskiisu ma aha heshiis caalami. Waxaa la yidhahda Egypt kala yidhahdo Turkiguna heshiis caalami ku imaanayaan, dowlad la aqoonsan yahay oo waddanka Soomaaliya xukunta. Marka waniyow heshiiskii waxa weeye Soomaaliya marka saas ay ku dhacday heshiiskii maaragtay MOU dii Somaliland la gashaana dee waabay ka kac weeye. Marka idinku waxaad hadda sheegaysaa ma garan mayo, wax kale maad ka hadashaan. Heshiiskiina waa dhammaaday, midkan Soomaaliya waxa weeye halkaasuu maraya ku socda.
Anaa iskale markaan, anaa iskale walaalayaal. Waa in salaam dhammaantiin horta.
Qaado qaado waay gabadha.
Dadka wiilasha Soomaaliyeed meesha ku jira dhan waa salaamay. Anaa gabar ka ah u malaynayaa. Horta waxaa aad iyo aad uga xumahay in dad Soomaaliyeed ay yiraahdaan Ethiopian ku darsanayaa iyo Ethiopia maxay dhinaysa iyo Ethiopia maxay difaacaysa. War Ethiopia maa ku quus qaatay kilinka shanaad oo gumaysiga ku jiro, ceelasha lagu rido, ayaga dhan rafaadsan. Maxay kuu qaban kartaa? Wax ay kuu qaban karta Ethiopia mala inay ku cadaabto maahane. 3 milyan Ethiopian markaa isku soo fasaxday diintaada iyo dadkaaga iyo caruurtaadii baad halis gelisay. Mid kale haddaan kasoo hadlo, maxay tahay Ethiopia badday raadinayso. Ethiopia bad Soomaaliya ayadaa rafaadsan, Ethiopia ayadaa maxay tahay gaajo u dhimatay, ayadaa maaragtay 39 meelood dagaal uga furaya, ayadaa dhulka Eritrea ay intaasoo sano kusoo baaba'aysa fasaxdo tiri maxay tahay uma baahnin dhulka Eritrea ee badda Soomaaliya dhacaynaa. Soomaaliyana wax ay ka qaadi karta Ethiopia ma jirto. Hadda markii la isugu tegay Turkiga markii la isugu tegay waxaa la dhahay waa inaa apologize bixisaa oo maxay tahay maadaama aa maamul Soomaaliya ka mid ah aad la gashay agreement, waa inaad tiraahdaa waxaas waa ka noqday, waana ku qaldanaa, haddii kale ma kula hadlayno.
The only thing uu u baaqday maxay tahay hadda kulankii waxa weeye inay apologize bixiso. Dowladda Soomaaliya waxay yidhahdeen maba la hadlaynaba unless ay apologize ka bixiso maahan. Markay apologize ka bixisana, hadday ganacsi rabto, dee adduunyada dhan waa la kala ganacsadaa, dekeday ka ganacsanayso iyo meeshay wax kasoo degsanin annagaa u sheegayna. Haddii kale maba siinaynaaba, annagaa waddankeeni dhulkeena iskale. So Etoobiya oo gaajo ah oo iyada dhan wada dagaashay oo 99 qowmiyadood u kala go'day oo maxay tahay uu Abi meel cidlaa taagan yahay, ninka Soomaaliga oo maanta daba ordahaya Abi, wallahi naarta la aade, gaalaa naarta la aade, wallahi oo billah. Ani waxaa ku dhihi lahaa wiil Soomaaliyeed ama ha ka soo jeedo Boorama ama ha ka soo jeedo maaragtay Hargeysa, inuu wadankiisa iyo dhulkiisa imaansado, Amxaarana uu iska xiro xuduudda, uu yidhahda aniga haddaan go'ayana adduunyadan ka raadsanhayaa go'niin, haddaan la heshiinayana anaa wadankayga Soomaaliya oo la heshiinaya. The only jidka u furan Somaliland waa halkaas. Laakiin maanta tiraahdo Amxaaraan maxay tahay garab ka raadsanaya, wallahi bilahi Soomaali badda in ku darayso adiga Etoobiyaanba inay waxaas ka waantowdaan aaday u fiican tahay. Ani dad Soomaaliyeed waa dadka ku nool maaragtay Hargeysa waa walaalahay, dadka Boorama ku nool waa walaalahay. Ma raba inay dhibaato gaarto. Hadday legal wax ku raadsanayaan inay ku raadsadaan waa jecla, laakiin inaad amxaar xuno uraayo injirey ah aad nolol ka raadisaan oo dhulkiina aad ku fasaxdaan oo beri aydan maxkamad adduunka ayna la tegi karin, aan la in aqoonsanayn, sharci adduun iyo sharci kaleto midna ayna u raacaynin, dhahayn maanta hadday dowlad tahay Somaliland dee agreement qofna kuma qabsadeen, laakiin adduunka dhan wuxuu inii aqoonsan yahay gobol Soomaaliya kamid inaad tihiin. Maanta layna aqoonsado meesha hartiin aada, laakiin walaalayaal inaad dab isku shidaan oo gaalo soo dhawaysataan oo naartan gala aad tirahdaan intaan Soomaaliya raaci lahaa, taas waa middaa meel cidlaa soo fadhiisan lahayd. Haddana qabiil dowlad ma noqdo. Hadda Puntland oo kalea aragtay, kulligood ayagoo qabiil qabiil ay Xamar yimaadeen, ayagoo maxay tahay Maakhir ah, ayagoo Dashiishle ah, ayagoo soo kala carara. Listen, listen, aan dhamaysto horta. Markaan dhamaystay weydii.
Su-aal baan ku weydiinaya. Qabaray, halkaasaan kaa dhex gelinayaa.
Markaan dhamaystay weydii.
Soomaaliya Reerka la yidhaa Hawiya imika
Horta markaan waa dhamaystay.
Adigaa ku xigay u kaadi, adigaa ku xigay u kaadi. Inaad irdaa adaa ku xigay.
Soomaaliya waa qabaayil in adeer Qabaray, marna Hawiya haya, marna Daarood baa haya. Waxani Soomaaliyadan lagu sheegay xitaa qabaayil ah marka iyo kaa hoos bixin. Anigu waxaan kugu idhi, anigu waa ku gumaynaya, googarad baanaan kuu xidhaya.
Listen, listen. In adeer, aniga Somaliland 60 iyo 73 xildhibaan bay diri ku leedahay. Somalilandna dirtay ka mid tahay. Intaasoo xildhibaan waxa u joogta 39 xildhibaan. Anigaas waxaan ka mid ahay maxay tahay, waxaan ahay Dir, waxaan ka ahay maxay ahayd ii sheeg Surre. Ma jecli in Somaliland la laayo, ma jecli in Somaliland wax lagu sameeyo.
Waxaa La sheegay anu maana aaminsan nin reer Sheekh Saxaaq baana dirtu waayo dirta Gabooyaha xitaa ku jiray.
Reeshaas waa intay ka yimaadeen?
Noqon rabaa muud noo galnay.
Horta u kaadi.
Dee muudka gal inan taawle, inaad muudka gal inan taawle, waxa soo dhigto adaa ku xigaba.
Sug, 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 sug. Horta ninkan wuxuu yiri hadda maxay tahay Gabooyaa ku jira, adiga sheeganaya maxay tahay Oromaa sheegatay.
Ku socodee inantaa sheegaya mawduucaaga inaad ku soco.
Ha May, Oromaa sheegatay, maxaa qabiilaa sheegata? Qabiilka adduunka ugu fool xumaa oo ugu gaajada badnaa baa sheegata. Markaasaa leedahay dir ma ihi. Horta iska dhaaf taas, iska dhaaf qabiilba xagga iska daa. Soomaali iyo waxaan u hadlaynaa iyo Etoobiyaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, in adeer, haddaan Soomaali nahay, meel kasta hadday joogto, Somaliland waa gobol Soomaaliya ka mid ah, waa Isaaq. Waxaan laydinku tirinaynin Gudubiirsaan, laydinku tirinaynin maxay Dhulbahantaa, laydinku tirinaynin. Only you are Isaaq. Isaaqna dhul ma bixin karo Soomaaliyeed ya Isaaqna dhul Soomaaliyeed taaka taaka xataa kama bixin karo. Waa inaad dadkaaga dhinac ka raacdaa. Haddaadan ka raacina, adiga Etoobiyaan ba heel kale ku daraayaa. Soomaaliya in yar baa u harta hadda in diyaaradihii la sug sug.
Inaad soo ku fidee dad badan baa saaran.
Diyaaradii horta dhamaysta walaalo, 2 saacadood haysatay.
Inanta daayo, inanta waqti siiya.
Habartan inay hadasho bay doonaysaa habartan.
Inan baynu soo qabanaynaa ama dee meeg bay rabtaa.
Dee walaal, inanta daaya.
Ha nafistee daay barnaamijka.
Listen, listen.
Dee daaya, inantu waa inan in adeerteeni.
Maya, Maya, wallahi baana nafisaynin dhibaatana ii rabi, laakiin waxaan diidaya waxaan diidaya.
Waryaa, horta niyow, Daaya inanta waqtigeeda.
Listen, listen.
Waar waa idin maqlayaa, waa soo noqdee. Uda dhamayso Qamarey, bal dhamayso.
Dadka Soomaaliyeed ma rabaan in wax xun layni gaarsiiyo. Qof raba ma lahan. Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, way ka ganacsataa, Xamar baa joogtaan, xildhibaanaha ku leediin dowladda, maxay ta lacag baa layni siiyaa. Markay dhibaatay wax yimaadaan Somaliland ayaa intii dhood waa ogeed Rooble intaasoo milyan oo inii shubay markii suuqeena ka gubtay. Dad Soomaaliyeed laynii aqoonsan yahay, laakiin inaad adi Soomaalinimada iska saartid oo aad ajnabi sheegatid oo waxaan maxay isirkaaga iyo afkaaga aad gelina aad sheegatid, waxaas waa ku fogaanaysaan, waana ku dhammaanaysaan, meel cidlaa ku saaraysa.
Oromada Itoobiya maxay ku
Ila Oromo ayada anaga Soomaaliya Oromo waxaa u naqaanay Soomaali abow. Waagi wadanka dowladda ahaa ayagoo gaajaha tugsanaya noo imaan jireen Oromo.
Inaad soo dhig arrintan ugu celcelinay, soo dhig, dad badan baa sugaya dee, waanu ku ixtiraamnay.
Waryaa.
Waa dhigaya walaal, wax yar ayaa
Qol kalaa xaq u leh inuu yidhaahdo waxaad maxaa ka rabtaan? Inanta idinla joogtee cunsurinimada iska daayo, weynan in adeertayna daaya, inanta ha hadashee qolkan miyaan heba.
Thank you.
Waqti baa meesha ku
Thank you, thank you.
Wardaaniyo cunsuriyo xanuunsan.
Thank you, thank you gabadheena.
Ha hadashee bal gabadhu waa gabadha, ha dhamaysatee ragga oo ka amase muurka iska gala.
Daaya inanta.
Gabadh waa dumare.
Sug sug, aniga waa ini siina walaalayaal. Horta waxa meeshaa rabtiin la aado waa ini siina, waxba iima harin.
Waa dumar, waa dumar.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed full power buu haystaa, ciidamuu samaysanayaa. Ito maxay waxaa lagu wareejiyey Turkiga, waxaa lagu wareejiyey baddu ilaalinayaa. Markab aan Soomaaliya ka wadanin warqad dowladda Soomaaliya ka wadanin, Hargeysa wuxuusa ku xiran karin ma dekadaha Soomaaliya kuma xiran karo. Waxaa ugu dambaysa December baa ugu dambaysa markab aan shati ka wadan Soomaaliya inuu kasoo xirto, ama midda maxay tahay Boosaaso ha ahaato, ama midda Kismaayo ha ahaato, ama midda Berbera ha ahaato. Soomaaliya mar dhow gacanta lagu qabanaya. Qabiil waa dhammaaday, qabiil gobol jeexjeexdo yidhahda anaa iskale, waxaas waa laga soo hara. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadkiina dhinac ka raaca, yaa badweyntaasiisa ina qaadin. Walaalahay baatiin, waa idinka naxayaa, dhibaato iniima rabo.
Ka bax, ka bax. Ka bax haddaba.
Waa ka baxay warka, ku soco, ku soco, ku soco.
Bal ukaad ukaad ukaad, ma gabadha ilaa gabadha ha u jawaabina, ukaad waa bal gabadha ha u Ma gabadha u jawaab waaye, u jawaab adigu waaye, ku soco waaye, u jawaab.
Salo marow. Waan u jawaabaya Adara ka baydh qalbadan weliba jibinaya, bismillah.
Waa naar gabadha ha u jawaaban, naga daa, ka dhaco.
Waa miyaad waalinta horta ninkane miyaa labadiina adii qabnay 5 daqiiqaan idin siinaya, fadhiisada waaye.
Maya, ma fadhiisanaya.
Waa ceeba ka dhac, inanta ka laandheereeyo mawduucina
Kor baa ka goosanaya. U jawaabi maayo horta inaad
Inte gabadhaas la hadlaysa dee gabadha.
Waa Puntland oo in adeer hana ceebay.
Waa haddii kale aan idiin qabo meegaan idiin qabanaya, wallahi waa idiin sii daynaya, wallahi waa idiin sii daynaya iyo bilaahi tallaahi.
Maya, u jawaabi maayo. Waayo, waa ka baxay, waa ka baxay.
Haa, mi 5 daqiiqaan idin siinaya, xagaad gabadha hororde anigu ma naxo wallahi, ha u fakan gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta shalay mar waa idin salaamay. Horta wiilkaas gabadha u fakanaya, horta waxa waaye wiil oo xoogay iska cadiifadaysan waaye. Dadka Somaliland ama reer Sheekh Isaaqana wuxuu asagoo dhahay ma wada dhihin oo asagu waa qof shakhsiya, dad wanaagsana ku nool meeshaas. Waxaa laga hadlaya heshiiska Masar iyo Egypt iyo Muqdisho ay soo saxiixdeen. Waxay usoo saxiixdeen waxa waaye heshiiskii MOU oo ka dhacay Somaliland iyo udhexeeyey Ethiopia. Dowladda Soomaaliyana ay tiri heshiiskaas uma jiriyo. Anagoo hadda aan fari farkuto dadka wasla dhashay wuxuu si yahay aan laysu sheegin dadkan dad Soomaaliyeed wada yahay. Anigu waxay ila tahay inay Soomaalida ay u tahay garab iyo gaashaan ay u yihiin, walaalo hore yihiin muslimiina. Ninka dhahayana Muqdisho ay waardiyeeyaan, kuwa Muqdisho waardiye waxay ku yimideen dad waxaa golaashay ku imaadeen, wayna baxayaan sanadka dabeeqadiisa way baxayaan, qaarna wayba baxeenba, kuwaanana lagu bedelaa. Turkigana waxa uu ilaalinaa xeebaha, kuwana waxay ilaalinayaan beriga. Ujeedada loo keenana waa heshiiskaas aad la gasheen Ethiopia, aad la gasheen haddaa reer Sheekh Saaqtiin ama Muuse Biixi, adugu amba lasoo safay Ethiopiaanka ama Soomaali la safo, adaa joos iska leh. Soomaali kuma necbo, nin walba goofkiisu calan u samaystay, goofkagaad calan u samaysatay, cid kugu cunsuriyeyso calanka adigu samaysatay ku dhahaysa male. Waad ku nabad qabtay, waadna ku nabad qabi doontaa. Laakiin haddaa adigu balaayo u yeeranayso, hadda waa u yeeran kartaa oo ikhtiyaaraad leedahay, lugaad leedahay, gacmaad leedahay, laakiin hadda balaayo kuma dhowo, ha doonanin niyahow. Haddii la go-ayo na waxay ka suurowdaa oo inaad goodiin oo aqoonsi aad heshiin Muqdisho ka suurowdaa, haddii laysku naqaan Hargeysay ka suurowdaa. Cid idin qasbayso oo qasab nagu soo raaca idin dhahaysa ma jirto. Marka reer adeerkayow, uqdada caloolxumada iska dhaafa, dadkiina dhinac ka raaca, dalankaa hormarsanayn.
Ood xaduga masayre horta ninkaad koba ka tolaysa kuwiisaa la fiirshaa. Bal Etoobiya xaduga masayre oo xiriirkaad kala samaysa dekada Berbera oo boqolkiiba iska baxsha 19 la yiri ayay iska bixi waayeen. Irsaaqadaad ka dheefaysa xitaa aday timaa kuu xiran, aday kaa ag tuugsadaan. Bal ayagu maxay isu habay waayeen hadday wax tirayaan ay wax haystaan? Bal waxaa uga ordaysa, bal walaalkay ii sheeg, haddii aad Soomaalidan ku xumay wixii Soomaalida ka xanaajinaya unbaa samayn aad leedahay, yaa taas aday kaa suurowda oo Soomaalida ka xanaajisa aad jecesha oo caradeeda aad jecesha. Marka waxaad yeelaysaa hala soo dhawaado. Soomaali waa Soomaali, isma nacbo. Wixii yaroo oqdad haysan waa iska caafimaadi doonaan. Hadalka cadiifada lena hala iska dhaafo. Qaraab hala soo dhawaado, dadkan waa isku tulan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adeer, iminkana shalow maro ma waxaad odhanaysaa inan baad la hadlaysaa ninkan inta laba kelmadood yidhaahdo.
Waaya, sii daa, sii daa, waayahay, sii daa marka.
Raxmaan raxiim. Waa nin baardoorkina waa arkaya gumaystaa gumaysta uu dhalay ee Ingiriis carro waa salaamaya. Waraar waxa weeyaan, war meeshan Soomaalidu horta de waa jinsiyad weeyaan, sida Carabtu inaad jinsiyad ay u tahay, luqadaa ka dhaxaysa iyo diinta bes, waxba kama dhexeeyaan. Aniga iminka haddaad igu qasbayso ninka la idhaha Garasow, walaal ii fadhi halka aan ku eegto, aniguna dowlad dhisan maayo, Hawiyo Daarood baan isku haysanaynaa. Waxa weeyaan haddii alaba ku runayo bartaasaad ii fadhiyaysaa, dee dadkaygii baa mustaqbal aan u raadinaya walaalle, dadkaygii inay mustaqbal yeeshaan. Dadkayga iminka ma ilaa up to now, ilaa maalintii aan Soomaaliya ku dhawaaqay inaan madax banaanadeedii 60kii kala soo noqday 26kii Juun, dadkaygii dee wax weeyaan badahay ku dhammaadeen. Dadkaygii intaasoo kun oo jeer bay qalin jibiyeen. Dadkaygii baan dhaqaale iyo mustaqbal iyo inay noolaadaan aan u raadinaya, not inaan adiga kuu fadhiyo walaal ood cagaha adi hayso. Marka eeg, waxaa kalifaysa anigu Soomaali ka cadhaysiiya waxaas iguma jirto. Waxaa kalifaysa in anigu noloshayda raadsado, oon Etoobiya la xidho, oon Israa'iil hadan doono keeno, oon meel kasta Raashiya keeno, oon Maraykan keeno, USA keeno. Dadkaygii baa nolol u raadinaya, adiguna idinkiibaa kala fadhiya. Hawiye Daarood ayaa Soomaaliya Itaaliya dee matala, dee isma ogolidin. Maalinta uu nin Daaroodi furana waxaa ku mucaarada Hawiye, maalintuu nin Hawiye hayana Daarood baa ku mucaarada. Aniguna qabiil baan ahay weyn, Ilaahay baa weynoo 4 milyan oo dhul istiraatiijiya degan. Waxaan ila deganaad sheegaysana waa minority weeyaan, majority imaa waxa weeyaan haddii alaba kuurey dadka minority-ga iyaga u taliya. War inaadan waxa weeyaan anigu maanta dantayda waxaan ka dhex arkay Etoobiya. Etoobiya hadday timaha xiirto iyo hadday dawarsato dhaqaalaa ku jira. Oo waxaa iminka waxa weeyaan afarta dekedoodna Farmaajo markii hore u siiyey, iminkana Fiqi oo adeerka ah uu u hor orday u leeyay baraa waan ku siinaya iyo Hobyo iyo Gado. Istiraatiijina maaha, waa badweynta Hindiya. War dhulka anigu aan deganay macalgada buursiga iyo waxan iyo Hartigan iyo waxan ila degan marka laga jaro, Xiis iyo Maydh baan siini karaa, Xarshow baan siini karaa, meesha la idhaha Bulxaar baan siini karaa, Berberaan siini karaa. Intay saaqu degan iyo keliya Etoobiyaan gebigooda waa ku taxi karaa waan siin karaa. Yaa wax ka bedelaya? Awood ma u leedahay? Teeda kale, gabadhii halkan ka degtay adigu waxa ka midaysan tihiin waad leedihin Soomaali ma kala maaranto. War dowladdii Soomaaliya oo jirta ayaa Axmed Mire Maxamed Nuux ayaa badweynta Hindiya iyo badda cas halka iska galaan intuu markab kasoo afduubtay shiidaala ayuu kusoo xidhay Maydh. Aye markaad leedihiin cid deked waxa ku xidhi kartaa ma jirto. War adeerow gacaliya sidistinimooyeen dhuldhiciina husada dekedan Berbere Imaaraad baa ilaashanayo, balaayiin doolar gashaday, iminkana qolo kalena usoo hogaaminaya Taiwan. Tan iyo waxaad ku maraateynaysan. War anigu maba doonayaba waxa weeyaan haddii alaba ku ruuyi aqoonsi heer caalami oo idinka wax ku tari lahayo xeerkiina cunaye. Anigu waxaan doonaya dadkaygu inay shaqaystaan oo ay noolaadaan oo aan investment iyo dhaqaalo u sameeyo. Marka inaad waan ka baxaya. Marka inaad wax weeyaan, war niman yahow, nin kastaaba deegaankiisa ama Xabashi ha keenay ama Yuhuud ha keenay, aynu kala badbaadna aanan ahayn. Dee anu cadow baan kuu soo kaxaysanay oo ku garbaashaya.
Halo, war waa idin salaamay.
Hadda ka hor baa garaadku wuxuu yidhi gudnimo cidna yaan lagula tartamin.
Wa bilowday.
In adeer waxaad sheegaysaan Itoobiya baan hadda ku tartamaynaa.
Waa kuwa reerkii yaraaye iyaguna masaakiin. War dalmeega galde anna kaale, maxaa kugu dhacay daaba timi?
Udaa, wuu kaa soo horreeyey, wuu kaa soo horreeyey, kaalay, wuu kaa soo horreeyey.
Maya, waan Maya, waan joogay.
Walaal, reerkaana calaacalkooda meesha loo fadhiyi karin.
Maya,
Inaadan uu kaa soo
Wuxuu leeyahay
Ethiopia baan
horeeyey cid walba
gunnimo ma garaadkii xumaaya ilma furaash baad leedahay gunnimo
Ethiopia baan
La la la
lagu tilmaamay.
Maya, de waad gabar baa tahay, waa ku xusmaynayaa.
ceeb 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 wey Iga daa inaadan cayda iga daayatee.
Isagaa garaadka keena meesha siyaasad baa lagu hayaa, siyaasaddaa ka hadal.
Ka hadalla inaad iroo kale siyaasadda la falanqaynayay siyaasadda
Okay, maya, anyway.
Dee hadduu yidhaa dee hadduu kusoo halqabsado inaadan de ukaadiye ukaadiye inaadan muurka iga gala dee hadduu kusoo halqabsado garaadku waa garaadkiisiyo dambiyaad u daaya
ku soco. Annaka haddii aad gunnimo nagu sheegtid annaguna ku caayina haddaad
Ay
dee idinku.
Yidhi muxuu ku sheegayaa dee inaad
dhegeyso. Maya, gudnimadu waa Ethiopia, adiga gun maaha.
Dee
Gudnimadaan ku tartamayno Soomaali haddaanu nahay Ethiopia wey. Anugu Ethiopian kaa xigsanaya, adigu bad baad ka kiraysay, aniguna free baan u siinaya. Marka maxaan ku Ethiopiaanu ku tartamaynaa? Marka anigu adigu intaanu ka sheekaysan lahayn danaheena khaaska annaga noo dana qoomiyadeennan baan Ethiopian ku tartamaynaa. Anaa Ethiopia kaa xiga iyo anaa kaa xiga waa ayaan daro runtii aad u weyn. Anugu marka waxaan dhihi lahaa, nimayaho, Soomaali hadday cadaabta wada gelayso, Ethiopia cidna loogama dheereeyo. Ethiopia dadka degan waa taqaanaa oo Soomaalida oo dowladda Ethiopia ka tirsan oo gobol weyn, gobolka ugu weyn iskale waad garanaysaa. Haddii Ethiopia loo wada tartamayo, Ethiopia cidda ugu dheerayn doonta waa la ogyahay, cidda ku khasaaraysana waa la ogyahay. Marka sideennii kale ma u sheekaysanaayoo danaheenna khaaskaa ma ka warrannaa mise Ethiopia baanu ku tartannaa? Ku socod.
Inaad soo dhig Etoobiya laga hadlayaa ee soo dhig, ma dhamaysatay?
Ma uu ka baxay.
Halka anaa ule inanteen adeertan iga raalli baan leeyay. Niyow, horta annagu Etoobiya abaal baanu haynaa. Shalay markay Soomaali oo dhan diyaaradaha iyo isku kaaya soo raaceen, dee adeer wayna soo dhaweysay. Jabuutina maanu gelin, Yemanna maanu gelin. Calayhi salaam Nebi Nuux intii doonta raacday baa badbaaday. Hadda eeg, annagana waa ogtihiinoo intii Etoobiya gashay ayaa badbaaday. Baasha waxba la isku qarin maayo. Markaad leedahay Etoobiyaan kaaga awood weynay, dee adeer ninka u sarreeya waa nin diroo waxa waa ka fadhiya, ka ku xigaa ka fadhiya, labadu midna Daarood maaha.
Soo adiga dirnimada hadda diidanaayo tiri anu ma naqaano dirtu waa midka soo adiga gabadha ku lahaa mar dhow.
War muudka gal niyow, muudka xamil niyow. War muudka gal niyow.
War codka markay rabto diray naqaysa, markay rabtona carabay naga ka leexa adiga
Muudka gal geedow.
War muudka gal niyow, muudka gala xamila muudka.
Muudka gala dee ha ordine.
Maya, ninka laga xigo Abiy, ninkan waa Abiy buu iska xisiyey. Abiy Soomaali ba iskaba dabaldirba. Soomaaliya ag fadhiya, madaarood baa ag fadhiya. Wuxuu yeedhiyo dee kilir ka shanaad waa meel yar aynu wada leenayo. Anuna madaxweyne waan ka soo noqday, aduna ka maanta taana kii shalay baan ahaa. War Axmed Abiy midkeenna ma ag fadhiyee. Waxaan kuu sheegayaa annagu Etoobiya ag maxaa uga xanaaqaysaan Soomaaliyay? Ininku Masar baa heshiisa soo gasheen, Turki baa heshiisa soo gasheen, annagu kama hadlayno. Soomaali ninkaagan baan sheegayaa degdegayaa. Soomaalina waa isbaratay, nin kastaba goofkiisii buu haystaa. Dee goofkayga Israa'iil baan keenaya, maxaad igu haysataa? Anuu kaaga balaayo keen. Iminkaba kaaga way joogaan oo Kismaayay joogaan Etoobiyaankuy, miyaanu ka hadalnaa? Hadda day Etoobiya adeer cidda doonaanu siinaynaa. Bal ninka ka celinaya askari, bal dee ninka bal ma waxaad leedihin iminka aad ugu leedihin xoog baanu kaaga joojinaynaa, Soomaaliya oo dhan baanu nahay, waanu isa soo raacaynaa, dagaal baanu kaga joojinaynaa oo Burciyo Hargeysiyo ceena baanu soo weeraraynaa iyo Ceeri Gaaba iyo Berbera, intaa intaanu soo dhaafnaa baanu xoog ku qabsanaa, baanu Bulxaar ka celinaynaa, annagaa qabsanaynaa. De hadday leedihiin, de waxaan leeyahay qofku marka hore waa inuu seexdo, dabeetana waad riyoon kartaa. Laakiin ninkoo soo jeedana halkan ila saaro hadhadlayo soo jeeda daabti ha riyoonina. Soomaali adeer ma jirto dii annagaa iminka nile. Soomaali waxa weeyaan sida Carabta oo kale, Kuwait waa Carab, Masar waa Carab, Sacuudi Carabiya waa Carab. Nimankaa Ilaahay ha u gargaareen, nimankaa maanta la leynayaana waa Carab weliba Sunniya. Marka inaar Soomaali waa sidaa, nin kastaba goofkiisu ka taliya. Haye, gobolka Sool anna Caynabaan lahaa caasimadda labaada, adna Laascaanood baad lahayd, dee Laascaanood baad ka talisa, anna Caynabaan fadhiya. Soomaali adeer way kala tagtay. Somaliland ninka inta calankaa aaminsan adeer waxaan kuri cidda doonaanu keenaynaa. Soomaalina dee inaguba waa ogtihiinoo dagaal cidin kuma iman karto. Midda kale ana waxaan ka yaabay goortan ay Soomaaliya riyootay ay Kuweyt noqotay. Haa, Kuweyt Turkigu naftu duldhigay, dhaqaalay haysay. Markii lacagtiisa liirada lala degay ayay saaxiib dul istaagtay, ay saa lacag ugu farqday baanankiisa. Aduu maanta Turki maxaad ku kordhinaysaa? Ila waa kan xitaa guryaha ka iibsateena kusoo yaacdeen dadkii dareeriyee. Soomaali Turki maxay ku kordhinaysaa? Ila adduunku danuu eeganayaa. Haye, maruu islaamnimo inoogu naxay uu ka soo degay ninka la idhaaho Urdukhan oo mucaawimo siday ayuu inoo yimi. Weli ma ku soo noqdo ma yidhi siyaasad baan igala hadlaya, dad baa tihiin. Dadkiisu niyadda ugu dhisaa, askartiisa gabowday buu project kusoo siiyaa. Adduunkana hay'adaha inaloo soo dira xitaa wasakhaminta Yurub joogta.
Adduunkana dadka layska jiheeyaa saana ugu kicin. Askartiisu inii soo diray adduunka oo dhan buu imika dhulkuu geeyey saana ugu kicin. Marka 10-kan askari yaraa Turkida inaloo soo diray Muqdisho dhex fadhiya inii soo diray. Dee adeer hamoodin inuu Turki nila socdo. War in xisaab qaldan laysku dhufsada maaha. Haa. Odaygii Cabdigahaari adeerkay wuxuu yidhi dhibba waxaa ka hadhay, balaayaba waxaa ka hadhay inta kabta xidhanayo. War doorashadan baanu ku yar marqaansanaye. Baashan marka iminkana dhaafto bal waynu suuraysanaynaa.
Waaya noo soo dhig gabadhan si bal.
Eeg, baasha in la murmo oo la beeban la iskugu sheekeeyo maaha. Kelmadda muhiimka ah waxay tahay war Soomaaliyey adeer Soomaali way kala Soomaali way kala tagtay inay runtu ma doonaysaa.
Muudka gala, muudka gala, anaa qaybinaya ninkaasaa ku socda.
Maalinta Gaarisiyo Jigjiga la soo celiyey Jabuuti anuu adeer waan imanayaa, dee anaaban diideyn. Shantan calankan shantan xidigooda ku sawiran waa shan. Anuu waxaan ballan ku qaaday saddexdaa kale halkay mareen. Soo midna Itoobiya iskuma dhiibin, midna Kenya iskuma dhiibin. Annaga haddaan doono inaan Talaafiif ka xidho. Halkay saddexdaas mareen baan marayaa baan kuri. Ninka xoog igu soo celinayaa de bal waa kana maad soo raaca Laascaanood imika bal dekaale xoog igu soo celiya. Baashan been la isku sheeg sheego maaha. Ilma adeer waa in istaqaana. Imika waxa la leeyahay Allah Laascaanood baa la qabsay. Yaa lahaa Laascaanood? Huu Isaaq baa ku waalateene. Isaaq Laascaanood miyuu lahaa? Isaaq intuu qoryo soo qaatay miyuu yidhi war wax reerkan baynu weeraraynaa? Maamul bay sahayeen siaanu Siyaad Barre u karbaashnay waa iska soo saarteen maamulkii. Marka aniga ha iga dhaadhicinina Isaaq baanu xoog ku qabsanaynaa iyo maxaa la dhahaa seen baanu yeelaynaa. War ininkoo Ciraaq ay soo rarayso hub, hadda Ciraaq ayaa waxay soo raraysay sunta lagu kalluun sunaysan bay soo raraysay iyo hub oo kuuba naasireer hub inii soo rarayso iyo wixii socon waayeen intanu kabdacasa ka dhisnay diyaaradoon inta kabdacasa ka dhignay ayaan halkan sare saaranay oo kuwa Hargeysa khayryada saarante. Marka inaa horta caqliga saliimka waa lagu shaqeyn.
Soo gaabi, Soo gaabi inaad.
Waa soo gaabinaya, waa kuu soo dhigaya meesha xoog Meesha xoog ma yaalla, waa inii soo dhigayaa.
Ay, ma anaa idin qaybinayaa ha dhamaysto.
Caqli saliima nagula sheekaysta.
Waayahay, waay siidaa kaabay.
Waa mahadsantahay guddoomiye. Horta, labada inan ee kala sarreeya.
Salaamullahi naadir sidoo kale. Waa bal shaashada garaaca dadkii noo bal dadka jooga hoos jooga ee daawanaya.
Gabadha hala igu xejiyo anigana insha Allah.
Inaadan waa lagu waa lagu xajinaya, waa lagu xajinaya inaadan muudka igal waa qaybinaya dadka anaa cadaalad baan war dadkiinan hoos jooga shaashada ii garaaca dee.
Walaal horta
Soomaali maaha miyaa dadka i daawanaya? Waa yaabe gow amala Soomaali uma qudbadayna in luqado kale ma iska gashana. Haye.
Ethiopian waa Ethiopian.
Shaashadda inanka u qaraaca please.
Haye.
In adeero labada inan ee kala
Haye. Hadday Soomaaliyiina garaaceen waaye haddaan Etoobiyaan ahayn.
120-ka milyan ee Etoobiya noo garaacdo.
Ahaa walaal horta labada inan ee waa mahadsantahay labada inan ee kala sarreeya waxaan leeyahay niyo horta markaad doodahan oo kala joogtaan Isaaq lagama doodiyo, Somaliland iyo Soomaaliya loo doodaa.
Muudka igal haye kaabay siida haye siida kaabay.
15 jeer baa hadalkeena kusoo celiseen wax la yidhaahdo Isaaq, Isaaq, Isaaq. Waxaa is haysta oo doodaya waa Soomaaliya iyo Somaliland. Somalilandna Isaaq kaliya male, waa dhul la wada leeyahay, waa dhul direed, waa ummad harti la yidhaahdaa xital kula leh. Inaad horta hadalkaa iska hagaajiya. Yacnihii wax yar oo iisa iyo wanaagga kaa kaxeeyaa jira. Niyoo dhulkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Dadkani magac bay kugula doodayaan, qabiil ilaa ay hadda may soo hadal qaadin, ma garatay? Adiguna inaad markaad dadka la doodaysaan labadaa inan ee kala sarreeya ee tolkaa baan la hadlayaa, fahma filinka. Hadda Raxan Weyn baa kula dooday, inan Hawiyena wuu kula hadlay, misna nina qabiilkamuu hadlin. Marka inaad adeer filinka fahma o marka meesha Hawiye iyo Raxan Weyn iyo Daarood kula wada hadlayo wax Isaaq la yidhahdaa soo qaadanay, Somaliland darnimadaada fadhiiso. Marka Soomaali oo dhan soo fadhiisatana dirnimadaada fadhiiso. Ma garatay in adeero? Siyaasadda fahma, waxaa idin dhaadhaco. Wax Isaaq la yidhaahdaa ma jiraan. Wax Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahdo baa laga hadlayaa. Somaliland maanta ma qabiil Soomaaliyeed aan inagula nooleyn baa jira? Amba yaro amba badno, no win adeero. Arrintaa iska hagaajiya. Cid walbaa nala nool maanta. Gobolka Sanaag intee qabiil baa kugula nool? Dadka sharaf abti baa jira.
Waay, kor uga baxo adigu haddaba. Haye, sida doodaada adigu doodaada gal maye Haku rafa maya calaacal baa adigu haku rafane fikirkood iyo aragtidooda dhiibteen hadday namada hadda haku dulxumaane.
Marka inamadaasaan leeyahay ilaa maanta waxay ku calaacalayeen. Dee mayaa ku rafana in adeero meel walba way la saaran yihiin reernimo.
In adeer iska dhaafo adigu taada ka hadal nimankaasi.
Reernimadaada Anigu in adeero In adeer waan ka hadla waan ka
Niman bay la hadal.
Saan u malaynay Moobilka maad ka maqnayd in adeer dooda lama socon miyaa?
hadla.
War maya, waan ku maqlayay de inaad Isaaq ku dul baruuranayso.
May, labadeedu waan u dambeynay, laakiin in adeer ila Ilaahay baa naga dhigay.
Bes bes.
Haddii labada inan ee kula hadlay midna reer kugumlamuu doodin.
Moobilka in arwaad ka maqnayda ku soco.
Soomaalinimo kugula dooday.
Mawduuca ka hadlan ar moobilkaad ka maqnayda.
Kama maqnayn, waan ku maqlayay in adeer.
Taada ku soco, taada ku soco.
War waa ku soconayaa, waa ku soconayaa in adeere.
Markaad ka wada hadlaysaan.
Waxaan leeyahay mawduucu wuxuu ahaa maxaa Masar iyo Etoobiya loo horta Masar iyo Etoobiya dhaqaale ahaan baa meesha maxay inankaas wuxuu yidhi maxay Etoobiya haysataa? Masar wallahi way gaajoonaysaa roodhida.
Wareedhe, Boqor Bukaashi ma joogaa? Boqor Bukaashi ma joogaa? Boqor Bukaashi maba joogo dee.
Maanta oo dhan waa buudka usaga jiray hurda maleha.
Ha, maya waa.